Billaah, waaba dad xanuunsane oo mudaharaadaye. Bismillaah. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aflagaado iyo balaayayba daldalayaan tasheetee, waaba dad xanuunsane. Wallaahi ilmuhu cilaa baaba laygu soo fasaxay. Acuudu billaah, dad xalaal aan ku dhalan baa laygu soo fasaxay. Bismillaah, 90-tii anay saas ii cunayaan. Dadka dhan team way dheelaan, maxaana ii cunaysay? Hooy, dadka dhan team way dheelaan, nacalaa idin dhalay, waay anay ay ii cunaysay? Faj faj, yacni sabab anigii ugu cunaysiin? Dadka dhan baa team dheelo, qof walbaa team dheelo, waay aniga ay igu cunaysiin? Sabab aniga maaragtay waxa laga soo diro aa igu xisaabinaysiin? Ma leeftaa ila leedihiin? Ma idintaa iisoo furteen? Ma taleefantaa ii iibiseen? Macnaha sabab waad qaldan tihiin dee, idab yeeshta. Dad asluub la-baa tihiin, maxaa qaldan? Aniga ma awoowihiin baan dila, mase aabihiinaan dila, mase hooyadiin baan dilaani markaa xoolaha ii xisaabaysiin? Gabadha haddaa ila dheelaysaa joogta ma caysiin, ummadda dhan ma caysiin, ani kaliya maxaa ii caynisiin? Taal iyo muslim ma caysiin. Waryaa, nacalaa idin dhalay, dadka lifeta ku jira soo dalay tiimta tuudsado ma caysiin, waayo aniga aad igu aragteen? Sabab nacaladayda dhashay wasee, nacaladiya nacal maxaa walaahi ma dilaa taleefka muu dhex baxaa dadkan baktiga. Sabab maxaa dhacay? Waayo aniga aad ii caynisiin iyo aflagaadeynisiin? Haa, waa tuudsane, yaan loo ciyaarin boqorada sitarta maseert, maxaa uga maseeraani wad yacni waa loo dheeli waaye ninkii isaan waa baq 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 baq, yacni sabab yacni waa ilaa hadda waan fahmi waaye ani. Macnaha maxaana iga dalabsaday? Maxaa idinka sameeyey? Yacni sabab leeftayga ista soo furtaa, meeshayda ista baashaalaa, ma waxbaa idin dhimay? Macnaha maxaa qaldan? Waad iga daran tihiin dee, aad baa u qaldan tihiin, dad akhlaaq xunaa tihiin wallah, idab yeeshta. Midda kale, hadalka xunaa soo qoraysiin aakhira waan ila weydiinayaa, because joosta anaa leh leeftaygaan soo furtay. Toomba haddaa dhigtaade, haddaa rabtaa ii dheelin, okay? Dadka i daawanaya haddaad tamid tahay ma ii cayn kartid. Haddaa rabtaa ii dheelin, laakiin i daawo, laakiin ima cayn kartid ani, okay? Maxaa taa tala adi haddaa ani tuudsado oon fadhiyo caawa dhan, adi maxaa taa quseeyo? Shaqo maad ku leedahay? Waad iga daran tahay. Fak way problem huh? Sabab ay igu caynaysiin ani idintoo dad badan oo 20 qof intaa soo haysateen, waayo anaa igu caynaysiin? Jalasnimada intaas oo la eg maxaa waaye? Bismillaah, maxaa qaldan? Caafimaad ma jira miyaa? Bismillaah, dad xanuunsane, dad xanuunsan aniga laysoo dira waabe. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallaahi waa dad xanuunsan. Waan haddayba si live ii arki lahaayeen ba caadi bayba ii cuni lahaayeen buula. Haddayba si live ii arki lahaayeen, two life oo two life hadday ii arki lahaayeen, caadi bay ii laqi lahaayeen. Wallaahi caadi bay ii laqi lahaayeen. Waa dad aad u xun. Because xaasinimada fiiri, dadka dhan baa loo dheelaa. Hadda ninkan wuu dheelo, wuu ila dheelo, diyaarada loo diro waa intay meeshiis u tagaan ma dhahayaan saan waaye, saan waaye, waxaa ma dhahaan. Ani waa u fiirsada, ma dhahaan. Sidiisa tale marmar wacayaan, laakiin ma dhahaan. Okay, Dadka tale gabadha hadaaya ila dheelaysa, libaaxyada lagu qaraacayo, may dheheen. Aniga waa u fiirsaay, taleefantan taleeta fiirsaay. Waayo aniga maxaa idinta talabsada marta? Miyaana qof bili-aadan ahayn? Ma rabad baa imoodin? Aniga qof bili-aadan baan ahaa walaal, waxaa adiga tahaan ahay. Dadka tale live ay soo furtaan ma caysiin, waxba ma dhahdiin. Aniga live soo furana way caynaysiin. Maxaa aniga talabsadaani? Naftaan yar maxay idinta talabsatay? Tan yaray, gabadhaan yaray maxay idinta talabsatay? Maxay idin teysatay? Ma aabihiinay dishay? Ma awoowihiinay dishay? Maxay idinku samaysay? Waay sabab gabadhaan yar aad u caynaysiin maanta dhan oo aad uga xun tihiin ubaxi loo diro? Sabab xataa qof martuu ii dheelo, qoftii bay rabalay u dilayaan: "Please ha u dheelin martale, please jooji waxaa ku wado, please diridaan jooji aa u dirayso." Aniga waaba yaabanay dadkan xasigta ee iga soo adeejiyey. Wallaahi bilaatalahi ma aqaan dad wax iga soo adeejiyey. Aniga dadkan xaasigta eh wax iga soo adeejiyey wallaahi ma aqaano, wallaahi ma taranayo dadkan xaasigta wax iga soo adeejiyey. Ani sabab macnaha waa fahmi waaye. Heer aan gaaray in aniga tomatiga iga xirto. 90-tii waraa saas bay wax xun iigu soo qorayaan, maantana way caynayaan. Maxaa aniga ta talabsaday? Waay maxaan ta talabsaday? Maxaan ta sameeyey? Ma dhibaataa u teestay? Ma waxbaa u teestay? Anytime farxadeeda iyo labisteeda maxay u diidayaan? Maxaa ani waxbaan ta talabsada? Waa dad Soomaaliyeed, ani gabar Soomaaliyeed ahay. Maxaan ta sameeyey? Waayo sabab hal qof hadduu diyaarad ii soo diro, intay isbedelaan, shucuurtooda isbedela bee waxay dhahaan: "Ha u dirin, please ha u dheelin," ay dhahaan. Ayatoo dad badan oo 20 qof, ayatoo 100 qof oo 20 qof bay waxay leeyihiin: "Ha u dheelina." Ani waxba tamada waayo sabab walaal aa uga xumaanaysaa wax aniga lay diro? Sabab haddaa live soo furta aad ii caynaysaa, sabab maxaan taa sameeyey? Wax maan iiga sameeyey aniga? Wax maan iiga sameeyey? Miyaana qof bili aadan ahayn? Miyaana gabar Soomaaliyeed ahayn? Dadka live-ta soo tala miyaan ka xumaayo oo tuudsanayo oo toombada u taalo? Maxay i dheer yihiin? Hooyadood 9 bilood bay ku dhashay, ana hooyadii 9 bilood bay ugu dhashay. Maxaa iiga talabsaday? Gabadhan yarista maxay idinta talabsatay? Istaahid maxay idinta talabsatay? Ama yarisaan aada ama aan habar aada, aniga ii taal, cimriga Allah isiiye. Laakiin adiga maxaa ma dhibaatan kuu teystay? Ma aqoon baa kuu leeyahay? Miyaan ku dilay? Waay aa ii caynaysaa? Waay maanta dhan cay iigu soo qoraysiin? Ilaahay, ani Ilaahay ku daayay, reer tumata Ilaahay ku daayay. Maantana waa i caynaysiin, naftaasaa ii teenteen. Xataa qof ajnabi hataa la qabsado waxay leedihiin tarbajitin dheh. Qofta ajnabiga oo ila dheelaya baa igu diraysiin. Ajnabiga wuxuu leeyahay ho ho orange taat wa tarbajitin hor waay. Macnaha maxaa laga wadaa? Waay saasuu dhaha. Xataa ajnabigii baa yaaban. Walaahi bilaahi aniga dhibaata ay u weysiin, abuse bay u hayaan dadkan tumatiga qoraya, abuse ay u hayaan, dhibaata ay u hayaan, naftaas ay ii keeneen abuse. Taalada waxaanoo tale waxay dhahdaa abuse, abuse bay dhahdaa. Qofku wuxuu raali ka ahayn adoo maanta ku caynaayo, nafta u teenayo, cariiri tirinayo, neefta ku celinayo, maantana maaragtay aflagaadeynayo, dulminayo. Waxaas Ilaahay raali ka maahan. Walaahi bilaa ista dhaafa. Ani waxaan iga dalabsado ma jirto. Aqoon idin ma lihi, ma idin aqaano. Tomatigaas maantana iisoo qortay waa igu caysiin. Waxaasna wax bili-aadanimada telayso ama Ilaahay raali ka yaha ma aha. Heer maanta waxaa imarsiinaysiin hiibta markuu itaaro oo cabaar aamuso aamuso, marka dambe inaad tomatiga xirto ay itaarsiinaysiin. Qof haddoo maanta hal diyaarad iisoo diro ama oo malaay iisoo diro ama wax iisoo diran, waa isku naxaysiin. Xaq baa leediin, waa naxaysiin. Sabab waxay leeyihin yaa loo ciyaaraya loo. Ani maxaan talabsado walaal? Haddaa maanta xataa shaqaa hela dhaho ama iskuulaa hela dhaho, waxay leeyihiin otomatiga ugu caynaa. Waxay dhahday qof waalanaaba tahay, iskuulka ku aqbalayo yahay dhahayaan. Aniga wallaahi bilatala dadkan abuse bay u hayaan, naftaasay ii teeneen dadkan tomatiga qorqoro. Yaa uga dacwoodaa? Matiibtoobaa dartood u dhaafaa? Yaa uga dacwoodaa? Neefteeda yar baa dhibaysa, neefteeda yar aa dhibaysaa, neefsana. Way caynayaan, qoorteeda wax ka sheegayaan, heesay igu caynayaan bay ii soo qaadeen. Maanta dhan saasay ii aflagaadeynayaan. Tomad live-ta haddaan soo furtana cay bay igu bilaabayaan, tomati xunxun. Anta shiinaysta waa ujeedaa, igama qabanaayo, ma fahmaayo miyaa in la cayno asna shiinaysta TikTokta soo hayst balaayaraha. Wallaahi abwa maaragtay intaanay rabeen ina aniga maaragtay ilin iga teenaan, iga oysiiyaanay rabeen.
Gabadhaas wallahi wallahi way idinka dacwootay, yacni sidaa doontaan waa ula dhaqanteen.
Maanta dhan ay caynayaan tomatigaa ti xirtay gabadha ila dheelaysa xateeda inta aadeen ay ugu caayeen. Haddana ee waxay leeyihiin tomatigaa naga xirta, dhilada xunta, darbajitinta eh, oranji taad nac soqor saasaa rabnaa ayaa loo dheelin ay dhahaan.
Wallahi.
Tomati taleefankaana Tawar.
Wallahi waa xaasid, walaalayaalow. Walaalayaalow, fadlan gabadha iska daaya. Wallahi wallahi codsi waaye gabadhaas, wallahi faraha ka qaada. Waxaa rabtaan waa tiraahdeen, codsi waaye, faraha ka qaada.
Aan maxaa ka tabsaday?
Ammaan geliya, ammaan.
Maxaa ka sameeyey?
Ammaan siiya, ammaan siiya.
Wax maa dhibaato baa u geysta? Aqoon maa u leeyahay? Maxay ii caynayaan?
Siiya.
Maxay maantana ii dhibaateynayaan? Ilaahay, Ilaahay aa ku daayay, Ilaahay.
Ammaan siiya, ammaan gabadhaas.
Asagaa ku daayay, Ilaahay baa ku daayay.
Way idinka dacwootay, Ammaan siiya.
Ilaahay wixii lagu daayo aniga dhibaato uma geysan.
Wallaahi haddii kale
Ayata macaayo, waxba uma dhaho. Ilin bay iga teeneen, maanta dhan bay caynayaan. Hal ubax haddii lee diro, loof lee soo diro ama wax dadka ii soo diraan, way caynayaan. Xataa tiiftiradii baa igu dhibsaday. Dadka tiiftirada oo aniga wax ii dira, marmar markay wax diraan, qoftii reebrebele intay u talaan u talaan bay waxay leeyihiin sababtaa wax uu dirta maxaa waay?
Hadda hal libaaxa hal libaaxa waa inaad dirtaan oo Raaligelina, hal libaaxa oo raaligelina waa inaad dirtaan, guys. Hal libaaxa aniga yaan lay dheelin style inaad
No, waxba libaaxna kama raba, hay dhaafaan.
Hal libaaxa oo raaligelin gabadha raaligeliya.
Maya. No, aan libaaxna kama raba, hay dhaafaan.
Gabadha way idinka
Walaahi bilaahi rashta. Libaaxna kama raba, hay dhaafaan.
Farahana ka qaada. Gabadhaana faraha ka qaada.
Laakiin walaahi waa wax aad u xun.
Ammaan geliya.
Waa ani waa qiirooda, calool xumaa dishay.
Ammaan siiya, ammaan geliya. Ammaan ma siin kartaan? Ammaan siiya, ha, ammaan siiya. Waa idinka ashkootay. Qofku waa bini aadan. Ammaan siiya fadlan gabadha, ammaan siiya. Ceeb waaye intaa ka badan. Ceeb waaye intaa ka badan. Caydana wallahi fiiri, qofka bini aadan cayda wuu dareemayaa. Wax walba aad soo qoraysaan ha u moodina, wallahi qofku wuu dareemayaa, qalbiyan buu dareemayaa, maskaxiyan buu dareemayaa. Haddaa qofka maalin kasta cayo usoo qorto, qofka wallahi qalbiyan buu u dareemayaa, laakiin idinku ma ogidin. Idinku waxaa u moodaysaan, mataqaanaa, idinku waxaa u moodaysaan yacni qofka inuuna dareemayn. Wallahi wuu dareemayaa. Ka daaya dadka cayda, ka daaya. Wallahi billahi hadda guryihiinaa joogtaan, hadda guryihiinaa joogtaan, wallahi billahi guryihiinaa joogtaan. Waxaa u moodaysaan caydaas, waxaa u moodaysaan qoraysaan.
Ciile igu tira way Ciileen dadkan.
Haddeer wallahi billahi gabadhaas wallahi qalbiyan Aniga style waa aqaanaa, style waa aqaanaa, aqoon baa u leeyahay.
Waa mahadsantahay. Mahadsanid, thank you so much. War hadda tomatiga haddaa furi lahaa, ubaxaas lay diro, libaaxaas hadda lay diraayo, tomatiga haddaa u furi lahaa waa ii xiran yihiin.
Bes, hadda ku xaal marinayaan.
Waxay dhihi lahayn "Ubax jooji, ubax jooji, ha dirin please," ay dhihi lahayn. Way mudaaraari lahayn.
Walaalayaalow, Xaalmarintii baa idinka rabnaa annaga inaan libaax aad gabadhaa ku dhufataan oo laba libaax weliba oo xaalmarina baa rabaa oo degdega gabadha xaalmariya. Ha, challenge-gana u buuxiya, 30 30-ka u buuxiya, 30-ka challenge-ga u buuxiya, laba libaax oo xaalmarina.
Xataa fi rashta markii wax lay diri waaye marmar maaragtay caadi waa qofta, marna waa loo dheelaa maano mar rashta marna ma loo dheela soo maa qofta teemu sida caadi waa soo maa waxaan asla mateen waaye, fanfan waaye soo maahan qofta maaragtay ista caadi waa, dadka dhan way dheelaan.
waa run,
Marmar marka waxaa dhacdo, fiiri rashta, marmar waxaa dhacdo qofta uu kula dheelaa uu kaa badinaayo.
Xagga aada, xagga aada. Challenge-ga fura.
Aniga tomatiga markaan furto waxay leeyihin waa lagu nacay, qof wax kuu dheelaa male, baastire tarbajitin habar 40 jir baa tahay, waxayna soo qoreen mala dabadaa lagaa wasaa, simtii suntuu baa tahay.
Been, waa been.
Walaa wax kastay iisoo qorayaan, wax walba iisoo qorayaan. Marmarta qaar tomatigooda ma fiiriyo, marmar waa istixiraa hiidti markuu itiyaaro ma iga deenayaan. Caawa dhan intaa lifeta ku jiro dhan saasay igu soo wadayaan, way caynayaan.
Ceeb waaye waxaas ka dhaca gabadhaas. Wallaahi way idinka ashtakootay. Iska daaya, ammaan siiya, ammaan geliya gabadhaas.
Midda kale Tomatiga dad badanaa soo talo, waxa dad badan oo Yurub jooga maanta oo lacag haystoo shaqaystabaa soo talo, ma caayaan, waxa uma qoraan inta badan.
Ammaan geliya.
Aniga leefafta waa daawadaa oo dadka soo furtaan oo Soomaalida oo dadka caanta iyo dadka GB da waan daawadaa labadaba. Marmar way marmar intaana leefta ku jirin waa daawadaa. Qof siday ani ii caayaan ay u caayaan, wallahi inaana dhaayo saarin oo indhaha
Maba jiro, maba jiroba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, maba jiroba. Weligay ma arkin nolosheeda inta aan noolaa oo aan jiray, maba arkinba gabadhaasaa u daba dhigateen, qof aa u daba dhigateen. Wallahi weligay ma arkin. Wallahi weligay ma arkin for my life. Hadday fiiri nolosheeda waa ka xuntihiin, mar walba buuq, dagaal, stress baa ku furaysaan. War walaalayaalo, iska daaya. Wallahi gabadhaas gabar miskiina waaye, faraha ka qaada. Wallahi gabadhaas gabar miskiina oo daacada oo wanaagsan waaye, nolosheeda ha u aqoonsanina. Mustaqbal bay leedahay. Ma taqaannaa, waxay rabtaa inay nolosheeda ay samaysato. Faraha ka qaada, nolosheeda u daaya. Wallahi haddii kale maalin aan maanta ahayn ba wallahi Weydiinaya maalinta qiyaamaha, qof walba waa la weydiinaya. Comments kasta oo khaldan oo cay aa soo qorto, wallahi maalin baa lagugu xisaabtamaya, meel buuna kugu yaalaa. Ha u moodin waxyaabaha aad soo qorqorayso.
Xataa fiiri rashta xataa waxay dhahayaan, mataqaanaa rashta, martaan gabar la dheelayo taloon soo qabsad, waxay leeyihin way taa qurux badan tahay ay dhahayaan, aad bay taaga qurux badan tahay.
Quruxda fiiri.
Gabadha kula dheela waa yaabay aniga.
Idhegeyso, idhegeyso.
Wax kasto hadalba hadalkuu ka qaraariyay
Waa beentood. Waa beentood, waa beentood. Quruxdaba anaaba kugu doortaba. Naa kaa qurux badan haddaa arki lahaa, anaaba guursan lahaa.
Maya, waa niyad jab, waa way niyad jabinayaan de, way niyad jabinayaan.
Haa dee. Fiiri, moodkeeda waa inay kaa khaldan.
Waxay leeyihiin gabadhi waa taa qurux badan tahay kula dheelaysa ay leeyihiin. Haddii gabadhi wax loo diro, waxay leeyihiin wejida isbedeshay, tarbajitin ee orange taad habarta 40 jirta ahayd wejideeda wuu bedelan yahay, jalas waaye, yaan loo ciyaarin, saasaa lagu wada biliis.
Wallahi fiiri, dhegeyso.
Qofta dadka kaloo ila dheelaa, martii loo dheelo ani layga badiyo, waxay leeyihiin yes, tarbajitinta habarta 40 jirta ahayd looma dheelin, qofka kalaa loo dheelay, alxamdulilah, ay soo wada qorayaan.
Waxaanba Bal ka sheekee. Aniga day fiiri.
Tomatigooda.
Aniga day fiiri, midaa kuu sheegayaa, to be honest, ya, to be honest, aniga fiiri, waxa aan kugu guursaday quruxdaada waaye iyo kartidaada iyo naagnimadaada aniga kugu guursaday, ma fahmaysa?
Aan reer Sameeyey?
Dadkan waa jalas.
Maxaan ta sameeyey? Waay?
Waxba kama samayn, waa xaasidnimo.
Waay, ma dhibaata u teystay?
Iska daa.
Ma awoowahoodaa dilay? Ma aqoon baa u leeyahay? Ma hooyadood baa dilay?
Walaalayaal, gabadha faraha ka qaada. Wallahi hadda waa kana muudka waa ka Waa tana.
Ma aabahood baa dilay? Ma deen bay igu leeyihiin? Maxaan u teystay? Sabab intaas waa fahmi waaye.
Okay, may fore ifor.
Kuma fooraayo niyo, kuma fooraayo, kuma fooraayo.
Waa iga badisay.
Aniga ani dhanba emotional ah baa. Ubax, waa mahadsantaa baayo, mahadsanida baayo Ubax. Tibar baa walaa ii dhiig baxday Ubax, taantii soomaaj walaashee, aadaa u mahadsantaa walaahi bilatalaa rashta. Aniga dhanaa ku dhaha emotional bay iga dhigeen, wallaahi emotional bay iga dhigeen aan ku dhaha. Tomatigoodaa xirtay, emotional bay iga dhigeen. Xataa gabadhii hadda caawa oo gabadhii xataa islaameed boqorada isteelta igu soo hadal qaada, waxay leeyihin waa tamaseersantahay.
Guys, xagga aada, ku dheela, Soo dheela, soo dheela.
Af aniga waa tamaseersanaa ma dhihin, waxba ma dhihin. Waxay leeyihin waa tamaseersan tahay, dhilaa tahay, jalas baa tahay. Gabadha haddaa ii ciyaarsa, waxay leeyihin waa tamaseersan tahay, way caynayaan.
Xagga aada, xagga aada, xagga aada diyaaradda.
Noo xataa aada ay dhihin, noo ha iisoo dirin, iska dhaaf. Walaahi tomatigeeda hadduu xiran yahay hadda fiiri, tistaas lay diray way ka xanaaqi lahaayeen hadduu furnaan lahayo tomatiga. Waa xirtay, 4000 ay waa xirtay tomatiga. Hadda tomatiga furo way cayna, waxay leeyihin biliis yaa loo dheelin, biliis ooyintu istateetins ay leeyihin nata tiif socda le waa mar walba.
Haa, waa dadkan saas waaye wallahi. Dadkan anigu waa u fiirsaday, xasid waaye.
Waa musiibo aniga laga soo diray, ma aqaan waxa iga soo adeejiyey, ma taranayo dadkan aniga otomatiga qorqor.
Wallahi dadkan Xaasid waaye.
Weliba dadka daawada maa dadka tomatiga qoraa dhib aniga ah dhib iga haystaa dadka tomatiga qorqoraalada.
Walaalayaal, Ilaahay ka Ubax, aniga maxaa igu soo Ubax, waxaa la rabay inaa xagga u dirto.
Wallahi TikTok waxaa ugu baaqi lahaa inuu tomatiga dhanba joojiyaba wallahi.
Ubax, xagga u dir, waa mahadsantahay.
Tomatiga oo dhanba inuu joojiyo dhibaatada aan ku qabo.
Xagga waa codsi. Waxaan kaa codsanayaa si sharaf leh oo naxariis ay ku jirto, waxaan kaaga codsanayaa xagga inaad tagto, aad u dirto. Aniga iyaan wax laysu Waa iga codsi.
Walaal macaan, wallaahi bilaa maxaa sameeyaa boo, maxaa sameeyaa?
Aniga Xagga aada qof waxaan ka codsanayaa si naxariis leh oo sharaf leh waxaan uga codsanaya xagga inaad aado,
Waxay leeyihin way fu'aada habeen dhaweed waxay dhahayn habeen dhaweed dirac baa xirta, waxay dhaheen nin waaye naagtaa nin waaye, nin waaye ay leeyihiin.
Xagga aada tira haye, waxaas waa
Habeen dhaweed dirac baa xirtay moota, markaas waxay u dhaheen nin baa taa, nin baa taa iisoo qoreen. Wax ka xanuun badan maa jirta, rashtow?
May wallahi. Ubax, waa mahadsantahay bay, waa mahadsantahay Ubax. Ubax, I follow you, waa kusoo follow gareynaya, waa mahadsantahay maadaama aad codsiga iga aqbashay, waa kusoo follow gareeyay. Xataa haddaa awoodo hal libaaxa u dir, waa codsi. Haddaa awoodo ama diyaarad, hal libaaxa ama diyaarad haddaa awoodid waay, waa codsi oo kusoo follow gareeyey. Gabar fiican baa tahay.
Walaahi aada ugu xumaa dadka ku daawanaya inay ku caayaan, dadka midi qoraal xun kuu quraan ee ku caayaan ee ma aragto sidii inaa arsaaqada la qaybsanayso anoo gabar Soomaaliyeeda intaasoo dad macaayaan. Walaahi aad baa uga xumaaya, waa wax aad looga xumaado.
Sorry, sorry, sorry. Sorry.
Waa wax aad looga
I'm truly sorry wallahi, aniga xataa aad baa uga xumahay in sida ay kula
Ana cadaalad awooda ingiriisaan ku hadli lahay dadkaan tomatiga qorayna taalada TikTok samays waa ku dacwaan. Aniga maarata waa la abuse, dhibaata leegu sameeyaa, si qof bilaadan loo caayo loogu xadgudbin baa leegu xadgudbaa, laakiin ingiriis ma qaani aan taaladan aan ugu dacweeyo dadkaan maarata tomatiga xunxun iisoo qoraayo.
Sorry,
Waxaan wallaahi waa.